Waana caqli saxa inay Moscow tagaan ayaa dan u ahayd intay Trump u tagi lahaayeen, waayo dhibaatada haysata America ba qaybka. Moscow hadday tagi lahaayeen, ay Putin dhihi lahaayeen, "Walaal, saan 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 saan," waxay islama dhigi lahaayeen, win win situation aa meesha kasoo bixi lahayd ayagoo la dulaysan. Laakiin Biden aa kicin, Trumpna waa ugu daray hadda. Oo Putin iyo Trump waxaa umalaynaysaa inay tashteen oo is ogyihiin dhibaata. Fiiri, 2018-dii markay ku kulmayeen G20, fiiri dadkan dhaqaalaha haysto, G20 ay ku jiraan, T7 waxa qalada ku jiraan. Markuu Trump cusba oo siyaasadda waxba ka aqoonin, asagaa sida arday u fadhiyo oo dad khataraa jooga markaas, Americalaa joogta, kii Jabonees kala dilaya joogta, cunug camli oo fadhiisiya Trump, asagaa gacnaha xabadka iskugu duubnaya ee wax u sheegaya. Laakiin 2025-kii koofiyaalka iga fiiri oo dhahay this inuu ku wareejiyo, "This is my MAGA, this is my cups, this is the plan and map of the Ukraine waxay noqon doonto, this is kida, this is kida." Wax kasto faano aaga baxay, waa ku tuntay. Wuxuu yidhi, "Qaata darsigan, homeworkgan kasoo shaqeeya iyo keen." Homeworkay ku maqan yahay, wax fiican ma ka soo saareen oo balaa balaa ahayn oo ayaga u taalla. Ayaga naftooda waxay ku heshiin laayihiin qaabka amniga, tirada askarta, kharashkii, wixiyaa lagu heshiin laaya. Dhibaata ka haysata say wax u goyn lahaayeen. Waxayna u badan tahay inay Trump kula soo noqdaan, ay yidhaahaan, "Adi wax noo gooy, adi maxaa aragtaa?" Taasay u badan. Haddii ay nabad imaanayso, taasay u badnaan doontaa. America kala jiro uu yidhaaha, "Intaan joogo, intaan joogo, maca salaama." Putin miya ahaa? Khalaas, nimanka waa kaa qabsaday, intaan qaado, intaan joogno. Sidaas inuu waa kasoo saxiixay, kacday la kulmi cunugan yar ha ku saxiixo. Waxaaga waa dariiqo ugu sahlan. Hadday iska daba wareeg galaan oy ka isku dayaan inay Maraykan ka hoos baxaan, waa dhibaatada meesheedii ka bilaabanaysaa. Hadhowna Maraykankana waa ka goosanaa satellite-kii iyo wuxuu siinahay iyo wixii dhanba, hubkiisuu ka gadanaa, ama Ruushka ha gubo hubkaas, ama ayaga ha lagu gubo, ama Sweden ha lagu soo duulo, ama Jarmal ha lagu soo duulo, iyagay u taallaa.
Waay, Cornel Shariif, ma arkayse hadal uu soo daayey ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay carab fara badan ay ka caroodeen, kaasoo ah in ma arkayse macnihii bariga dhexe ee weyn uu dhisayo lagu fidinayo macnihii Israa'iil. Taa maxaa nooga sheegi kartaa?
Carab Waxay sugi kartaa hadda ma sheegin. Waa taas, waa riyada Israa'iil oo dhan. Waxaa soo maray presidentiyaalkan Carab hadday fadhiyaan ayagoo Xamaas ay ogolaatay wax kasta, iyo haddana wuxuu yidhi, "Warqadan Xamaas ay ogolaatay kala noqday idinka. Ani hore aan idinku sheegay, Xamaas hadday diido inay hubka soo dhigto, ay soo dhiibto, ayna soo dayso dadka dhan, anuu shaqo kuma. Xataa hadday soo dayso, ani Gaza ma ka joogsanayo." Hadda Siisi wuxuu u socdaa Sacuudiga maanta, hadda haddoo taginba, hadda doo jiraba. Carab waxay haayaan ma laha. Carab hadda wuxuu kala goostay West Bank oo kala goynaya, West Bank oo kala goosanayaa, asaa ku socdo. Maantana waxaa bilaabatay abaabulka Gaza oo ku qabsan lahay. Wax kastoo ku dhaqaaqoya, nin la hadlooya malaha. Yurubna maba yaqaanaba. Yurub waxa waaye, waxa uu arkaaba ilmo inay yihiin, hadalkooda dhan dhegmuu dhigoyo Yurub. Ninkan keliya waxa waaye green lightka xagguu ka haystaa White House. White House koo joojinin ninkan ma joogsanayo. Wada hadal waxaa sheegaysid the Great Israelna waa socotaa hadda. Gaza markuu dhamaysto nuskaasna uu West Bank goosto, dowlad maba jirto. Waa tan hadda Somaliland ay ku dagaalamayso Laascaanood. Hadday soo ceshan waysay, Somaliland dhulkeedaa kala jarmayo. Dowladdii hore ma ahaanayso Somaliland oo lixdankii ma ahaanayso. Marka Carab hadda Urduna wax laga qaadanaa, Falastiin indhahooda shanta ah laga saaraa dhulka, Gazana waa qaadanaa. Marka haddii ay Carab xoog xoog ay muujin waayeen, waxa keliya ay samayn karaan haddii dowladaha ay safaaradaha u joogaan ay ka xiri waayeen, ay dhihi waayeen, "Ma diidi, waxaa intaan wada hadal 2 sano aan kula jirnay, ma diidi cuntada inaa gelista, xataa waa diidan tahay." Baabuuradaas wada rareen, xuduudda Masar ay joogaan, intaasoo boqol oo tareelaa joogto cunto ka buuxo, qoraxdaasay ku baabu'ayaan, ma galaysiin oo dhahoyaan Netanyahu. Ma waxay sugaayeen ma aqaanin. Marka Indhahooda shantoo dhul balaarsana Ilaahay tiisa ma ogi inuu malaa'ig soo diro Ilaahay. Xamaasna macquul ma aha hubka dhig hadda. Wax kastay ogolaatay Xamaas inay 10 soo dayso, xataa Witkoff oo ahaa arrintan waa arrintii Maraykanka soo goy taas, xataa waa tuuri ninkan heshiiska oo Maraykanka ogolaatay, asagoo weliba heshiiskaas oo Netanyahu qortay haye ay tiri Xamaas, haddana asaga diiday Netanyahu. Haddii insaan heshiiska marabi Netanyahu dagaalka hadduu joogsado maxkamadaas weys waa ogyahay, waa ogyahay. Xisbiyada mucaaradka dhan waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu rabaa Xamaas maahay macaa dadkana laga haysto dhorka iyo 100 qof oo la haysta xataa inuu u dhameeyo rabaa, meedka iyo wixii noolba inuu ku isla aasoo rabaa. Marka Netanyahu dagaalkan maaha dagaal Israa'iil khuseeyo, mucaaradka xataa waa dhowaan dagaalkan Israa'iil ma khuseeyo, dagaalkan waa dagaal shakhsi ah oo ninkan wato. Israa'iilna meel kasta adduunka waxay ku keenaysaa tan dhagxumo iyo wasaaqad iyo waxaan ummadda jeclaysanayn. Netanyahu marka hadalkiisa waa caddiya kaartadaas Maraykanka UN la tagay, maab oo la tagay, maabkaas wuxuu yihi Israa'iil dhulkeeda waa kana min alfuraat ilaa iyo muxuu ahaay labada webi oo Suuriya iyo waxa maraya iyo Ciraaq. Hadduu halahaa samaystane Madiina oo sii taga haddana dhaxalkii awoowayaasheena Yuhuudda oo rasuulka ka dhacay hadda hanala soo celiyo. Masar oo imaana xaaratal yuhuud dhan oo qabsanaa.
Way.
Madiina iyo Maka uu sii socdaan. Oo dheef ay ka geysa.
Laakiin waxaa sheegtay in Falastiiniyiinta indhahooda shanta Gaza laga saarayo, haddana waxaad leedahay ma arkayse way ku dagaalamayaan nimankan Xamaas. Sidee isu qabataa? Cornel Shariif, waxaan rajaynayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation isagoo ku xidhan. Waxaa soo galay hadda ma arkayse internet problem sida aan qiyaasayo, balse laakiin waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono. Cornel, waa joogtaa? Hallo. Way, cornelka mar kale waxaa haysta haddana ma arkaysa internet problem. Dulqaad yeesha dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw, laakiin ma arkaysa barnaamijka waa uu inoo sii socdaa biidni Illaahi baari. Sida aan rajaynayana waxaa weeye uu nagu soo noqon doonaa inta aan ma arkaysa stuudiyaha ku sugannahay. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, corneelka already ubana soo wacay, hadda wuu ku jiraa. Cornel Shariif, waa nala joogtaa? Su-aal baan ku weydiinaynaa, maqal ma jiraa? Hallo Cornel Shariif, waana maqashaa sooman mise macnii nama maqashid adoo raalli ah? Okay, there is weli problem, laakiin dhib male. Cornele, waxaad sheegtay in Falastiiniyiinta indhahooda shanta laga saarayo Gaza, haddana waxaad leedahay Xamaas waxa weeye way dagaalamayaan. Sidee ma arkaysa isu qabataa?
Maya, jabhadaha waa dagaalamayaan, gorilla waraa ka dhashanayo meesha, laakiin shacabkii masaakiinta ahaay in laga saaray u badan tahay meesha ay degan yihiin, laakiin meesha dagaalka waa sii soconaa, shacabkii waa dacdeen. Marka in xaggaa iyo xaggaa la kala geeyo u badnaan doontaa marka, laakiin waa kusii ballaarana, macnaha intuu qabsan karo qabsana. Haddaba 50% waa ku jira, laakiin qabasho maahane ma ku raagi doonaan waa su-aasha. Ma degi doonaan? Ma degayaan ayagan? Galid waa galayaan haddii aan laga hor imaanin, laakiin ma kusii raagi doonaan waa su-aasha. Ma ku raagayaan? Absolutely ma ku raagayaan.
Laakiin waxaa sheegtay in ma arkaysa hadda ka hor madaxweynaha Maraykanka inuu doonayo dagaalada adduunka inuu soo afjaro si uu u qaato Nobel Peace Prize, Mr.
Weligood dagaal
Donald Trump. Marka ma arkayse macnihii haddii Gaza dagaalka uu kasii soconayo, sidee baa ma arkayse macnihii Nobel Peace Prize uu qaadan karaa Donald Trump?
Ma waxa waaye hadda dagaalkan isagaa joojin karo noocan oo kan Ghazada la sheegayo. Waxa waaye Netanyahu cid kale ma dhageysanayo. Haddii uu laga goosto wax walboo la siinayo waa u dhamaatay, maana waa joogsanaya, wax dhan waa joogsanaya. Laakiin intu vetoda Maraykanka hor taagan tahay oo wax walba asaga oo wato, wax kasta markuu isaga wato wax ka soconaya ma laha. Marka sheekada ma aha waxa anaa noqonayo, anaa yeelayo. Ninkan ma joojinayo, mana joogsanayo. Waxa keliya joojin kara waxa waaye in dhaqaalaha laga goosto, vetada laga goosto, wax kasta laga goosto.
Oo viitada laga celiyo, markaas waa joogsanaa. Laakiin Yurubaa hadashay iyo Carabaa hadashay iyo ma u joojinayo. Ummaddaana waa sii baaba'ayn, asagana waa sii baaba'a. Maalin kasta intaas askariyaa laga dilooyaa sida intaas askariyaa ka dhiman.
Cornele, ugu dambayntii saadaali marka great ee Israa'iil oo waddamadan Carabta ah deg deg ma u dhismaysaa daqiiqadaha ugu dambeeya?
Horta waa adag tahay inuu waxaa sameeya, laakiin si Carabtu u socdaan haddii ay iska qaban waayeen, ninkan waa ku socona, ma u joojinaya. Ninkan waxa waaye xooga wax ku leeyahay, waan waan iyo wada hadalla markii laga soo bilaabo 48 ilaa maanta waan waan le. Tii u dambeysay waxay ahayd tii Oslo la fadhiistay oo Yaasir Carafaad wax kasta ka tanaasuleen, wax kasta soo biyeen, Carab ay ka tanaasuleen wax walba. Haddana waxa waaye wax kasta waa dhammaadeen, wax ka socdana male, wax ay rabaan ma laha ilaa tooda u cad. Toodana waxa waaye xoog ma laga hortagi karaa oo Carab xoog ma laga hortagi karaa? Maya. Maraykanka wax ma ka qaban karaa? Maya. Maraykankana wax ka qabanayna Ilaahay ka sokow cid kale wax ka qaban karta ma laha nimankaa Israa'iil. Laakiin internationally nin kasto Israa'iil ay maanta sumcadiisa dhulkay taallaa. Hadda Itaaliya waxay ku fikiraysaa xataa kooxaha oo cayaaraha in laga joojiyo inay soo gelin Itaaliya ay ka qab noqon saraarabka Yurub.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Cornel Shariif. Sida runta ah ummadda cashar badan ayaad siisay oo wax tari doona, taariikhdana way ku xusi doontaa. Rabbigana ha kuu barakeeyo cimrigaaga.
Insha Allah waa ismaqlaynaa waxay dhisi.
Insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isla markaasna macnihii laxan ballaaran saarayay arrintan, ma arkaysa, macnihii caalamka hadda ka soo cusboonaatay ee Gaza iyo weliba Ukraine. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, mutaxaliliinta kala duwan ee stuudiyaha ayaa si isdaba jooga usoo wactamaya.